Haye.
Markii xagga tagto oy dukumentiga qaato anaa soo celihaye.
Waaya.
Sidii baan ugu oggolaaday gabadhaanay wadatay. Waxaan ku iri dee aabbaha codsigiisa waa la fulihaa, aniga ilma ayan dhalin. Markaas 3 biloodaan ba qabay, Ilaahay qadartii weliba ka yaradan maleha. Gabadhan see la yeelaa aw aabaheed?
Haye.
Kitaabay isku jiido, waxay tiri walaalow runta haddaad rabto gabadhaan anugu aabba uma haayo.
Haye.
Waxaan idhi haddii aadan aabba u hayn suurtagal maahane, ilmo kale aad dhashay ilmihii kale maa ku wareejidaya ninkii haayey oo dhalay. Nin abgaalay saddex yaala, laba gabdho, laba wiil iyo gabar u dhashay.
Waaya.
Mayay tiri, inaan dilaan go'aansaday haddii aadan adigu iyo aadan haynin.
Waaya.
Haddaad dili adigu dilaa hawshayda aniga maahane, aniga beerkayga lagama soo goyn, waana adi khiyaamayda gebigaadi.
Haye.
Bas sidii baan muraaqib uga qabtay. Gabadhii way tuurtay meel gumaamada, waa taqaanaa Sacuudiga, waa taqaanaa caamanka waaweyn oo gumaamada.
Haye. Meeqa jir waa markaa gabadhu?
8 bilood.
La ilaaha ila Allah. Haye.
Sidaa markay dhacday hantiyan kala soo baxay, suuqaan la galay, dharan u gatay, gabadhaan ilma adeernahay baan u geeyey.
Haye.
4 maalmood bay ii hayday. Markii 4 maalmood ay hayday waan soo baxay, xaaskaygaan u keenay.
Haye.
Haddee waa taqaanaa dumare, geed dheeraan iskala soo dhacno. Waxaan idhi gabadhaan anaa dhalay ii hay.
Haye.
Way tiri runta aan isu sheegno.
Haye.
Waa hayhaa gabadha, laakiin saan ku hayhayo ii sheeg.
Haye.
Waxaad dhashoo dhan maha badanaan lahayo, waan aqaanaa midabkooda niyow, see wax kaa yihiin. Hore war ma kuu sheegaan garya gardarro, gabadhan waa ku ajirsanaynaa hay.
Haye.
Sidii bay ku qaaday. Wixii Xamar xabad ka dhacayay, wixii fooryaye dhacayay, marna Xaradheeray kala dhacday, marna waxay kala dhacday Burka Diikow, marna waxay kala dhacday meesha la yidhaha Ceelasha Biyaha.
Waaya.
Dhabarkay ku sidee.
Waaya.
Dugsi qur'aanay geydoo xaafido qur'aan waayo.
Waaya.
Maadiyay geydood dugsi saray dhammayda.
Waaya.
Sanadkan soo socday geliya jaamacad.
Waaya.
Aniga waxaa igu dhacay marka qarixii Soobe ee kow qaraxa ugu horreeyey ayaa aniga iyo wiilan awow u ahay nagu dhacay.
Waaya.
9 qofood ahalkaygaa ku dhacay oon adeer iyo awow u ahay.
Waaya.
Dadkii Khartuum loo qaaday baan ka mid noqday aniga wiilkii awow dadka u daraa.
Waaya.
Halkaa aanu jooga ayay wiil yar oo reer Hilowlaa ka daba carartay.
Haye.
Hadda dhalinyaro waad garanaysaa, waa laysu shukaansaday goorba baalka la yidhaha xaafadaa laysku bartay. Galabtii dambe waa laysoo wacay, waxaa la yidhi gabadhii reerkaas ayaa la tegey.
Waaya.
Waayo gurmada aqal geeyahay.
Haye.
Sidii baa loogu aqal geeyey. Uur bay qaaday, waa canugaasi uurkii wallacii bay la waalatay, sayta ula waalatay.
Waaya.
Anigoo halkii jira 2 sano iyo 8 bilood aan Khartuum iile ayaa reerkii isqaba waayeen. Wiilkii wuxuu yiri gabadhan waa iska furayaa mar hadday gurigii ku casiliin.
Waaya.
Waxaa odayaal ka ahay ninkii dhintay, Allah u raxmanay, waa taqaanaa ninka Mahad Afdheere ragu ka mid yahay.
Waa aqaana Mahad Dheer, haa.
Ninkaas ayaa odayaalkeedii waxa dhan yaqiinay oo aniga ila soo xiriiro in adeerow haddaan gadaashaada reerkii galnay raalli ahaaw, aniga dad ilmahayga oo dhan iyo kuwaan waalidkooda oo saaxiib la ahaa.
Waaya.
Gabadhii sidaasay gabar ku dhashay. Wiilka guursaday waxba ma haysan, aabbihi waa dhintay, islaan Abgaala ayaa dhashay, ayeeyaa soo koriday, ciidankow ka mid ahay, ciidan wuu ka goostay, Ugandhow ka dhacay.
Waaya.
$1 cid aan uga qaaday ama noogu keenay ee alla ilaahay islaanta ayeeyaa oo wiilka ayeeyada u ah oo Abgaal Ayaa mar waxay u keentay dhar libis ciyaal ah sida magaalada ugu ah.
Waaya.
Canugtii way xanuunsatay, xanuunkan baasoo ilmaha maaragtay qalqalloociyo dhibaatada u keeno, magac qaabdaro aanan karin oo uu leeyahay.
Majanais meel dhahaa saas majanais meel dhahaa ma aqaana. Majarsa.
Warabii kaas waay, kaas waay ayaa ku dhacay gabar anigu aan dhalay oo dhakhtarada.
Haye. Way soconaysaa. Majaajis majaajisa ma dhahaa.
Gabar
Ha.
magac noocaasa uu leeyahay.
Haye.
Gabadhan waan dhalo dhakhtarada iyo maamadii gabadhan soo koriday iyo wixiibaa isbitaal Banaadir la galay.
Waaya.
Canugtii alxamdulilahi rabbilcaalamiin ma dhiman mana qalqalloocan, hal lug ayay xoogaa xagashu fakay, xagasha fakayda bis.
Ha.
Maalinkii ilaa maanta aniga ayaa
Waxaan rabaa marka waaya adaa ku dadaasha calaa xaal. Marka gabadhan la qaadayo ee lagu ridayo meesha qashinka, adigu see ula socotay, see ku ogaatay, see ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday waa daba kacay.
Haye.
Qorshaheeda markaan arkaan daba kacay, Sacuudi Carabiyan jooga anigu.
Haye.
Waa daba kacay, waan ogaaday, sidaasaan ku soo qaada anigu.
Waaya, markii dambe see lagaga ogolaaday inaad gaban kala soo dhoofto oo Sacuudi Carabiga?
Waa caadi, waa caadi, ilmaha waa lasoo dhiibaa, goohomaa loo soo jaraa.
Ha, waayahay. Hadda Garowe gabadha maxay ka qabanaysaa?
Gabadhu waxa weeye bahalka la yidhaahdo Daahir ma kaligeena mase?
Gabadhu lifekayga fadhidaa, meesha lifekayga laga dhegeysanayaa fadhidaa.
Warabiyo.
Ha, dad intaa 12,000 oo qof aan dhegeysanaysa.
Waxa weeye gabadhu Garoowe waxay ka samaynaysaa oo u joogtaa waxa la yidhaahdo bahalka la yidhaahdo qoladan deegaan dhowrka, ma taqaanaa?
May, ma aqaano.
Waa qola shaqaalo samayda hadda.
Marka shaqaalnimay u tagtay Garowe?
Inay soo tababarato oy waytar barato, naftaa u geyday.
Ha, waayahay. Hooyadeed gabadhan caawe xagee isugu war dambaysa adiga hooyadeed?
Ingiriiskay joogtaa hooyadeed.
Telefoonkeeda ma haysaa?
Hana ku hayda.
Magaceeda saddex bal noo sheeg, maxay leedahay hooyadeed?
Hana hayda, waxaasoo dhan hana hayda.
Laakiin magaceeda saddex maxay leedahay? Adii aan kaa maqalno.
Waxaa la yidhaha Faadumo Cabdisalaan Sheekh Saalax.
Yay ka tahay sheeqaal?
Sheekhaal maaha.
Yay tahay?
Waxa weeye nimanka la yidhaahdo waxa weeye Silcis Gorgaarta waay.
Waayahay.
Waa sida iyadu ii sheegtay, u fiirsa.
Yaa u reeabti, yaa u reeabtiya, yaa u reeabtiya?
In adeeru maqaano oo Ilaahay uu ogyahay.
Okay, marka hadda malaha ashi weligaa markaa kala tagteen kadib?
Waa la hadlayoo bahalka la yidhaahdo dabagal dheer baan ku sameeyey. Xamar bay timid, markay ogaatay inaan raadinayo ayay degdeg u soo carartay. Nin akhwaana ayay ilma u dhashay, homeless qaarkood ay yihiin, homeless aan dhihina, ay dadka ciyaalka bahalka la yidhaahdo dhimanoo bahalka gacanta lagu hayo ah. Waxa weeye waxaan la xiriiray markii dambeeto odagii awoowahay oo dhalay ayada.
Ha.
Odagii waan soo waday, u fiirsa, waa soo waday iyo islaan odaga la dhalatay iyo wiil gabadhaan la dhashay oo Abgaal ah, labadaba gurigeedaan keeno, waxaa idhi gabadhaan la wareega.
Waayahay, marka ayada ma ku tiri weligaa gabadhaada hadda waa kuu koriyey, gabadhaada qaada ma ku tiri?
Si fiican. Wax kale ogaaday maba jiraanba.
Maxay kuu Maxay kuu joog?
Af buuxa waxay ugu tiri, walaalow, walaalow, Ilaahay inuu ceebtaada asturo, astur, anutaas qaldan baan ku dhalay, waan ku khiyaameeyey, iska kee cafi, Ilaahay hortii baan kugu cafiyaanay, laakiin waxa way cunugaaga la wareeg.
Haye.
Lambarkeedaan siiyo, way wada hadleen.
Haye.
Markay ogaatay in lambarkii ay haysato oy wada hadleen, balooda iska saarta. Laf kale ayaa lagu raadshay, haddana way ogaatay, balooda iska saarta.
Ha. Waaya.
Marka walaal dhibaatadaasaa jirta.
Anigu Yani shaxaad ku raadsan maayo, firi, shaxaad ku raadsan maayo.
Waa la helayaa. Marka ma oga shaxad ku raadsamaysa, nin gobaa tahay, dhisururaa tahay. Waxaan rabaa hadda ii sheeg marka qodobada agarta gabadhina u qabto, inta qodob agarta gabadhina u qabto. Weli soo xiriirtay gabadhi, shacab baa hor keenay, dadkii oo dhan baa ku marqaatiyey. Inta agarta inaan la qabto ii qodobay.
Waxaan kaa rabaa, gabadhaasu waa mucsar, waxay haysato male, laba naflo waaye.
Uur bay leedahay?
Cunug bay haysataa. Maya, cunug bay haysataa.
Haye.
Waa laba nafood oon dusha iga saaran. Anigana xaqiiqan kuu sheegayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, horta shanta iyada xaggaan rabino kitaabka jaamaca igu ah kow.
Waa oga.
Waxaan rabaa ummadaas Soomaaliyeed inay qaadaan gabadhaas iyo gabadha ay wadato, ee bahalka la yidhaahdo nooleeyaan, hadday nolol u heli karaan oy karaankooda ay tahay.
Waaya, marka waa maasan tahay.
Ajir.
Iyo inaan hooyo raadino, iyo inaan hooyo raadino.
Horgeysa waxa
Dairow, hal mar adoo mahadsan, ninkan magaciisa.
Adinkana waxaad ka rabaa inaad Ilaahay horgeysataan wax ila wuxuu waa adduunya, aakhirana waa la aadaa.
Waaya, waa maasan tahay, ku jeeraa maasan tahay, waana dibna kula soo xiriiri doonaa. Waxaan rabaa sawirkii iyo teleefoonkii maamada rabaa. Telefoonka maamada laysoo diro. Sawirka hooyada ma haysaa sawirkeeda adi?
Dairow, intaadan dirin baalkii Nuur, maxaa la yidhahdaa isaga ina iyaga?
Asaga maa ku sheegay ayihiisa?
Haa.
Adiga Cumar Ibraahim maa tahay?
Nacam.
Yaa ka tahay Cumar Ibraahim?
Odasuga Cumar.
Odasuga Cumarna yaa ka tahay?
Sabriye.
Sabriya ina ayaa tahay?
Aniga aabbahay ma aqoon karta, laakiin aniga Nuur Sheekh Maxamuud baa la yidhaahdaa.
Waa Nuur Jilbo.
Waa qof kala.
Nuur Jilbo, haa, Nuur Jilbo waay, Nuur Jilbo waa nabadoonkii dhammaa.
Jilbo, jilbaa taa sooma jilbo?
Si fiican.
Haa, waa dhamaysan yahay warka.
Baarak Allah, khayr Allah siiyo.
Haa, waa lagu yaqaanaa, waa lagu yaqaanaa, madaxaa tahay. Qoys madaxa kasoo jeedaa lagu yaqaanaa, qoys waa la yaqaanaa.
Warka waa dhamaysan yahay, waa nin odaya waay.
Waayahay, waa maasan tahay.
Hadda.